Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka guulaysanayaan hubsada caawa. Mar labaad waxaan hubsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay axmaq caqli guran, taariikhda ay ka qaldan tahay, argagixiso ah, dhaqan khawaarij leh. Xasanow, abaabul iyo ninka laleeyahay Yaxye Caamir iyo Kaaraan bax ka qaad cashuurta. Keligeed cuntooy, keligaa is cashuur. Maxkamadda gobolka hantida Habargidir. Waxaa nasiib xumaa Xasan maalinkii uu dable Caydiidulo Habargidir dilay, mana aysa fahmin. Xasan maalinkii uu dilay kuwii Cabdixakiin Dhagajuun dilay, uu hadiyadda siiyey, ayuu Habargidir dilay. Maalinkii Mahad iyo Odowaa ay u yidhaahdeen maqaarka Habargidir waa annaka, Habargidirna xil ma astahesho, ayuu Habargidir dilay. Maalinkii uu Dhaban Cad dabdamiska soo istaagay oo uu yidhi Habargidir iska tagto, Habargidir dilay. Maalinkii Galmudug uu ka miisaan batay madaxaana furan. War waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud miyaa qadka ugula dhegan? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo caawi dowladda Puntland waxaa ka miisaan badan Faarax Tobas, dowladda Somaliland waxaa ka miisaan badan Bashir Gobe, dowladda Galmudug waxaa ka miisaan badan wasiir TikTok. Xasan waa caqli guran yahay, waa indha guran yahay, waa fahmad guran yahay, balse waxaa Ilaahay mahaddiisa in caawi Xasan Sheekh Maxamuud ay u xiran yihiin. Madax maaha waxa laga hadlaya caawa, gabdha maaha laga hadlayo, dowladnimo layskuma haysto, waax layskuma haysto, xaafad layskuma haysto, safaarad layskuma haysto, xukunkii dowlad layskuma haysto, maaliyaddii layskuma haysto. Caawa waxaa laysku haystaa ganacsigii Habargidir in lagala wareego. Sidoo kale waxaan rabaa mar labaad inaan u digo, digniin siiyo Hurmuud. Hurmuud waxaa yaalla dhaqaalihii Habargidir. Hurmuud walaalaha Duduble madaxay ka yihiin, laakiin waa hanti Habargidir waqti iyo maal ay gelisay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Hurmuud inuu baabeeyow rabaa. Halkan waxaan ka ammaanayaa walaalaha Majeerteen, very good people, yihiin dadka gartay inay Hurmuud magaceeda u beddeshaan Goolis, Sahal ay samaystaan. Waxaad leedihiin hoggaan. Puntland waxay leeyihiin hoggaan ka wanaagsan Mahad Salaad, Cabdikariin Guuleed, Fiqi, Bukhaari, Odowaa. Igaarada daamanka kuusan ee caloosha kuusan waxaa ka wanaagsan Farole, Cabdiweli Gaas, ninkii Cumar Maxamuud ee madaxweynaha isu sharaxi jiray ee Goolis wax ku lahaa ku nool. Waxaa tihiin bini aadan goba. Qof kasta oo Majeerteena caawa waxaan leeyahay, walaalkeeyow, waa iga hoggaan fiican tahay. Walaalkeeyow, waxaan leeyahay soo igoo go'aya walaalaha Isaaq. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Telesom iyo Telcom iyo waxaad haysatiinba adinkaa isku leh. Badargedir safaaraddu waa Abgaal, maaliyaddu waa Abgaal, karaamadu waa Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal, maxkamaddu waa Abgaal, wax kasta waa Abgaal. Walaalaha Majeerteen waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin Majeerteen xali wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, sidee ku dhacday ninkan?" Wuxuu ugu yidhi, "Ninkan Habargidir isaa ugu shaqaynayso muxuu idin dulmiyey?" Waxaan ku yidhi, Siyaad Barre 69-kii dhammaadkeedii ayuu dowladdii afgambiyey. Waay ilaa 80-meydii idin garaacay, waay ilaa 84-kii idin garaacay Siyaad Barre 15 sano kadib. Maxaa yeele waa Mareexaan, wuxuu og yahay in Majeertaanka isku calaf tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu og yahay in Habargidir ay isku calaf yihiin. Sidaa awgeed shabaqay ugu dhaceen. Mahad hee iska tag, Hindi maqaayadida ka shaqeeyaa tahay, badhii badhii waa iska tegey. Gabaraa nala ka xiray, wiilaa nala ka xiray, jidna looma dhiso. Sidee loo sameeyaa Habargidir? Sidee loo hayaa? Hadda waxaa la rabaa in la qabanqaabiyo dekadda Hobyo. Hadda waxaa la rabaa bisha 9aad wixii ka dambeeya Habargidirtu waxaa la rabaa inay Hobyo wax kala soo degto. Sideen Habargidir u xukumaa?
Waa inaan dhex marsiistaa canshuur aan uga qaadaya EVC Plus taan Xasan Sheekh Maxamuud ka guulaysanayo. Jamaal waaye ninka kula hadlaya. Caawaan xaqiiqsaday inaan Xasan Sheekh Maxamuud ka guulaysanayo, maxaa yeelay Habargidir xarig waa ku guulaawdaa. Waa Habargidirtu waa ugaar, ugaartana lama xiro. Xasan Sheekh Maxamuudow, argagixisaa tahay, dictatoraa tahay, dictatoraa tahay, argagixisaa tahay, aragti fiican ma lihid. Afoorba maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi Jamaalow, wixii dhaca arkaysa waa lugeeto, waxaa la safiiro iyo hataa qunsuladii in shaqada laga wada qaado, ma garata?
Hay.
Marka meel kasta qof
Tobas dowladdii Farmaajona annakaa ridnay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ah waa og tahay, ciddiisu waa uu shirbi jirtay, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Habargidir caawaan xaqiiqsaday. Maxaa tiri? Caawaan hubaa in Habargidir ay guulaysatay. Xasanna wuxuu u dhaqmayaa maxkamaddii Toortoorow ayuu Muqdisho keensaday.
Hal sana, Jamaalo, hal sana digayna mogtahay. Marka walaalka hadduu isku maqlayn, haddee inuu xaqiiq soo taabata, caawa guulaysan haddii la xirabo. War fiicana sheegtay.
Waa la xiray ganacsatadii Habargidir oo dhan waa la xiray, laakiin Xasan waa caqli guran yahay, waana axmaq, mana garanin. Habargidirta maba la xiraba, ma garatay? Caawaan ba xaqiiqsaday.
Sababtaas sababta mataqaanaa, ganacsatada waxay soo dharaandhiriyeen dekada hore dhismaheedii, wixii lacagtii waa la arooriyey, hooshii waa isku dabi dhacday, shirkadii dhislaa waa la keenay.
Okay, marka Xasan wuxuu yidhi maadaama Habargidir ganacsigeeda uu kaa fogaa doono, EVC Plus uga qaado. Sabab haddaba caawa dukaanka Gaalkacyo ku yaala ee ninka Habargidir uu leeyahay oo ku dhegan yahay dukaanka ninka Majeerteen uu leeyahay, haddii ninka Majeerteen oo
Subax kastoo waxaa loo imaad midir waqooyi, wasiirka meelada sheegta dadka waxaa lagu saaraa hadda ma saacadiisa ma aragta.
Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu qabaa. Marka kaas waa forma gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu qabaa. Inaad rugacli waa guulaysanaynaa insha Allah.
Horta ma aragta saacadiisa?
Waa Jamaaloole, kaasi forbow ahaa walaalkay. Haddii uu labadiisa ka dhahanayo aan ka qabto ninkan muwaadinka oo haddii Ilaahay ku run yahay Soomaaliyeed oo isaguna ah nin faahima oo gara kara waxa laga wada hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin aragti dheer, mana aha nin fahmad badan. Caawana waxaan xaqiiqsaday in Habargidir ay guulaysatay, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud caaway xirayo ganacsatadii beesha Habargidir, isagoo ujeedadiisu ay tahay in uu u dowladeeyo sidii shabaabkiina u dhaco. Zakariye, labaada ma ka dhahanaysaa? Waxaan rabaa marka inaad walaalayaal guul iyo gobonimo. Zakariye, labaada ma ka dhahanaysaa? Waxaan garanaya, laakiin Habargidirta maanta joogta ee noo talisay, waxaan rabaa inaa idhaahdo kuwii ishaan noo yeelay xaq uma lahan inay Galmudug isu sharaxaan. Kuwii ishaan u yeelay Habargidir waxay xaq u leeyihiin Xasan Dahir meeshuu jiifo inay jiiftaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa guulaysanay, caawaan guulaysanay. Warkaa meel iga qora. Xasan Sheekhow, sida Toortoorow u dhaqan. Waxaa xukuntaa Habargidir, waxaad xirtaa Habargidir, waxaad dishaa Habargidir, waxaad cashuurtaa Habargidir, waxaad takoortaa, waxyaala ka helaysaa Habargidir. Aad ayaa u mahadsan tahay, saa kusii wad Xasanow. Maxkamaddii Toortoorow ee Xasan Sheekh Maxamuud caawa ganacsatada Habargidir xirtay. Puntland iyo Somaliland aan salaamayaa. Federaalku waa dib u heshiisiin. Federaalku ha guulaysto, federaalku ha guulaysto, federaalku ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat.